Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa marti inoo ah hooye Faadumo. 24 saac kadib nolosheedii isbeddelka ku yimidna sidaan ayay ugu qurux badnaatay. Waxaan leenahay maasha Allah. 24 saac ka horna muuqaalkeeda sidaas ayuu dhala rognaa. Waxaa ka muuqatay diif, daruuf, darxumo, nafaqa darro ee u dheer tahay cagajugleen, handadaad iyo gacanka hadal intaba. Hooyo Faadumo nolol maalmeedka ubadkeeda waxay kaga shaqaysanaysay halkaa dhismaha ka socday, oo waxay ka shaqaynaysay 12-ka saac maalintii saacada ka mid ah. Waxay qaadaysayna waa jaygaas idiin muuqda. Marna waxay qaadaysaa shamiido oo aan ognaa culeyskeeda, marna waxay qaadaysaa dhagax iyo caro intaba, si ubadkeeda nolol qurux badan ugu noolaadaan. Taa beddelkeeda waxay diiday inay dawarsato, waxayna door biday in raggaas idiin muuqdo cadka la goosato. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaa meel fog ka arkeen. Xaqiiq, hadduu Ilaahay kheyr kula doono addoommadiisuu ku soo adeejiyaa. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaa meel fog ka arkeen hooyo Faadumo oo halkaani dhibaato weyn ay ku haysato. Kadib waxay go'aansadeen inay muuqaal ka duubaan si ula wadaagaan dadka muxsiniinta ah ee waxbaxsada. Ayaga oo muuqaalkii ka diyaarinayane, kaaba shaqaalihii halka ugu weynaa ee naxariistu ka guurta qalbigiisa ayaa meel fog ka arkay hooyo Faadumo oo dhallinyaradan yaryarka ah muuqaal ka duubayaan. Asaga oo dheg la qabtan laheenna halkii ayuu soo gaaray, asagoo awoodo si deganaani ku jirto inuu ula hadlo hooyo Faadumana. Taa beddelkeedii si naxariis darro ah, xushmad xumo ah, karaamo xumo ah, aad mooddo inay tahay hooyo Faadumo tuugo kale, ayuu garabka gacantiisa weyn hal mar ku qabtay, weliba dharbaaxsho kaga dhuftay. Wuu taqantaqiyey ayada oo aan awood u lahayn gacantiisa inay iska difaacdo. Taa u dheertahay handadaad uu ku leeyahay: "Haddii aadan shaqaysanin, ka tag shaqada." Maadaamay tahay hooyo cidna u maqneen, ceelna u qodneen, ubadkeedana waxbarashadii iyo noloshii ay kaga bixiso halkan ay xamaaliga ka tahay, ayadoo quus taagan ayay halkii ka dhaqaaqday, weliba aad dareemayso inuu socodka dhib ku yahay. Dhallinyaradii kheyr Allaha siiyey muuqaalkii waa ay ka duubeen. Nasiib wanaag, waxaase ayaan darro ahaan leed haddii kaamirada ahaan lahayd mid dansan, oo maanta waxaa adkaa leed nolosha 24 sac kadib hooyo Faadumo ay gashay inay heli lahaydba. Haddaba muuqaalkii ee dhallinyaradii duubeen ayay baraha bulshada geliyeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed quluubta ayay ka wada ilmeeyeen. Muuqaalkii siduu u socdayna laamaha amniga ayuu gacanta u galay. Laamaha amniga ayaa jawaab degdega ka bixiyey, oo halkii ninkii joogay kaaba shaqaalaha ahaa ayaa loogu yimid oo gacanta ayaa lagu dhigay. Sida idiin muuqatana xabsi ayaa loo taxaabay. Warayaan idinku dilina, 24 saac kadib qaab noocee ah ayay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u garab istaageen hooyo Faadumo? Xog ku saabsan ayaan idiin hayaa, ha degdegina. Intaan si u gudagelin, marka hore waxaan si xushmada ku dhahanta idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkana, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta saartaan oo aad share garaysaan, oo qof walba oo shalay muuqaalkii gaaray ee qalbiga ka ilmeeyey ee runtii ka xumaaday sida arxandarrada ah ee hooyadan loola dhaqmay inuu maanta muuqaalkan gaaro ee nala farxaan. Haddaba 24 sac kadib hooyo Faadumo nolosheedii baab kheyr qaba ayaa Ilaahay u furay, oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee waxbaxsada ayaa la xiriiray. Waxaa ka mid ah dadkii la xiriiray isbitaalka Kalkaal oo u ballan qaaday inuu u furayo dukaan qurux badan, kadibna ay ka nasan doonto xamaaligii, dhagax jibintii iyo dhismihii gurigiiba ee u dheer tahay handadaadii, cagajugleyntii iyo gacanka hadalkiiba. Waxaa jiray dhalinyaro kale oo halkaasi soo gaartay oo lacag kaash u keeneen, qaar kaleetana si toosa ayay taleefanka ula soo xiriireen. Muuqaalada quruxda badan ee qalbi dogsiga leh ee naxariista ka muuqato iyo isbeddelka hooyo Faadumo ku timid ee aan aad ugu wada faraxsanaa dhammaanteenba, marka hore aan isla daawano.
Maday mahadsantiin. Wala liin qobdi dukaan liin dhisaay, makaal dukaan liin dhisaay, wala liin qobdi, mahadsantiin.
Gacanta ayaa ku heli karaa, deeqsi hodaneeya ku heli karaa, ninkii nolosha ayaa ku heli karaa, hooyo hooyo ayaa ku heli karaa.
24 saac kadib maxaa iska bedelan nolosha hooyo Faadumo oo arkaysaa maanta aad u dhoola cadaynaysaa? Soo maama faraxsanido maanta?
Haa.
Yah, geed farxaddaa ka waran?
Farad.
Maasha Allah. Samakaal Hospital waxaa u ballan qaaday maamada in dukaan u furo shalayto ka dhawaajiyey. Saakana hoosha waa lagu guda jiraa. Muuqaalka waa arkaysaa Samakaal Hospital. Kadib waxaan ku qasbanaa nambarkeeda oo 300 ka badan dhaafi waayey inaan u ballaarino. Shirkadda Hormuud waxay dalbadeen in akoon loo furo, nambarkii akoon lagu xirana saas uu micnaa ay ku hagaagayso hoosha. Kadib waxaan soo marnay degmada warqad oo warqad dhalashay sugnaana ka soo qaadanay. Kadib hadda waxaan imaanay xarunta bangiga Salaam Bank uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Akoonkeeda u furnay, magaceedu saddexaan ayadaa idiin sheegayso, akoonkaa idiin sheegaya maadaama maamada ay tahay maamo oo daa aan kala garanayn nambarada. Magaceeda sheegaysaa, akoonkana wuu ku qoran yahay. Magaaga may hay?
Saamidin Aliyo Umet.
Faaduma Aadan Cali. Qofkii maa fahmaya wuu fahmayaa. Nambarka haddii aan kuu sheego oo akoonka waxaa weeyaan 37, hoosa soo dhigaya, 37320182. Waxaana ku qoran Faadumo Aadan Cali. Nambarkeedana waa garanaysaan haddii aan ku celiyo, asagana waxaa waaye 0610600292. Sax moo nambarkaas? Ya maamadaas la joognaa lacag oo maasha Allah waa wadnaa. Inta u dhimanna waxaan rajeynayna usoo dhammaystirtaan si berito aan u guddoonsiino. Waana mahadsantihi saaxiib yaa.
Ugi dhaxanta yaa ku heli karaa? Deeqsi hodane yaa ku heli karaa? Hilkii nolosha yaa ku heli karaa? Hooyo hooyo yaa ku heli karaa? Ugi dhaxanta yaa ku heli karaa? Deeqsi hodane yaa ku heli karaa? Hilkii nolosha yaa ku heli karaa? Hooyo hooyo yaa ku heli karaa?
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaaladii quruxda badnaa ee indhakudoogsiga ahaa ee qalbi qaboojinta ahaa ugu dambeyn inaad ila daawateen. Haddaba hooyo Faadumo nolosheeda 24 saac kadib aad bay isku bedeshay. Aad baan ugu faraxsannahay. Qof walba ee maanta ka qayb qaatay soo celinta farxadda hooyo Faadumana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka aaqiro ha kuu saaro. Hooyo walba oo dhibana ahna Ilaahay waxaan kaga baryaynaa nolol tan dhaanta inuu Ilaahay geliyo. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Intii dhimatay oo hooyadii macaan ay ka mid tahayna Ilaahay waxaan kaga baryayaa Jannatul Farduusa inuu ugu bishaareeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan intii ka qayb qaadatay isbeddelka hooyo Faadumo. Inta muuqaalkan daawatay ee aad noo laagareyseen, noo sheergareyseenna aad bay ugu mahadsan yihiin. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.